Waxaan halka ka caddeynayaa dhammaantiin Soomaali weyn hortooda, waxaan ka caddeynayaa in Istaahil Cali Yuusuf, walaashay qaaliya, inaanan qabin, ma qabin. Hal dalqaa isugu kaaya harsaneyd waa u qoray.
Waayahay, dhegihiinna maxaa ku maqasheen inuu yidhi gabadhaa waan furay dalaaqooyin?
Labadan ruux, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Istaahil, baraha bulshada ay runtii caan ka tahay, si lamida wiilka isagana waa Rashka, oo dadka inta badan TikTokleyda inta badan way wada garanayaan. Arrintooda ayaa si aad iyo aad baraha bulshada u haysata. Haddaba maxaa loo hadal hayaa labadan ruux, labadan qof? Runtii yacni in badan ay baraha bulshada arrimahooda gaarka ah, yacni arrimahooda gaarka ee qoyskooda ay banaanka keeneen oo ay uga hadlayeen baraha bulshada TikToka. Inta badanna way isku haysteen, oo mar waxa uu lahaa waa furay, laba dalqadoon ku furay, halaa ku furay, ilo waxyaalo kale ayuu runtii uu tirinayay. Inta badan dadka waxay sheegaan in gebi ahaanba dalqadihii uu markaasi ku qabay gabadhan diinteena suuban ay inoo banaysay ee saddexda ahaa ay ka dhammaadeen. Haddana waa kan mar labaad uu ku celinaya. Dadka waxay qabaan buu fikrad ah yacni in gebi ahaanba ay ka dhammaadeen. Haddaba maxaa soo celceliya? Weeg ma kala ahaan karaan. Haddana mar walba waxay leeyihiin oo ay TikToka ka sheegayaan inay isfureen oo ay markaasi u kala dhammaatay oo ay safaaradaha kala qaateen. Waa sida hadda uu lahaa aad arkayseen ee uu lahaa yacni way iga dhammaatay. Bal barnaamijka aynu ku eegi doonaa Idris Bebe oo runtii arrin jirta ka hadlay, waaqica jira ee labadaasi qof hadda iskula joogaan na runtii ka hadlay, Soomaalidana u bidhaamiyey. Waxa uu sheegayba in haddiiba aan ka hadlo arrimahaasi, ama wiilkan ama gabadhan, yacni dad ay isoo weerarayaan ayuu sheegay. Dad ayaa si toosa iisoo weerara markii aan arrimahan ka hadlo ayuu dhahay Idris Bebe, waana arrin jirta. Bal soo dhawaada. Haddaba yani maalmahan way is haysteen, khilaaf aad iyo aad u culus ayaana dhexdooda ka jiray. Haddaba maxaa soo cusboonaysiiyey? Maxaynu ka ognahay? Soo dhawaada saaxiibal barnaamijka dhammaantiin, saaxiibal like gareeya dhammaantiin, saaxiibal share gareeya dhammaantiin, saaxiibal la wadaaga asxaabtina, saaxiibal muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Saaxiib, hadday tahay barkii ku horeysay channelkan aan soo boqonays, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Aad aad mahadsantiin. Labadan qof runtii baraha bulshada caanay ka yihiin, waa lamaane, laakiin inta badan arrimahooda gaarka way soo laabteen, isagoo dhahay waa furaysaan waaye ilbasaan. Haddana waxa uu dhahay yacni dalqadii iga dhineed waa siiyey. Bal muuqaaladan ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Waxaynu muuqaaladan kaga bogan doonaa halka uu khilaafkooda kasoo bilowday weliba halka uu hadda marayo. Ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Waxaan halka ka caddeynayaa dhammaantiin Soomaali weyn hortooda, waxaan ka caddeynayaa in Istaahil Cali Yuusuf, walaashay qaaliya, inaanan qabin, ma qabin. Hal dalqaa isugu kaaya harsaneyd waa u qoray.
Waayahay, dhegihiinna maxaa ku maqasheen inuu yidhi gabadhaa waan furay, dalaaqooyinkiina waa iga dhammaadeen? Sida ay tahay habeen walba waa isla joogaan, waa isla seexdaan. Gabadhaa iyo wiilka haddaad runta u sheegto, dhallinyaro Abgaala kuu imaanaya, waxay ku leeyihiin gabadha noo daa. Nin Abgaala oo dhahaya gabadheennii xaaraan baa lagu haystaa ma arkaysid. Laakiin haddaad xaaraantaa ka hadasho oo tidhaahdo ninka iyo naagta xaaraan bay iskula joogaan, diin islaam iskulama joogaan, ninka Abgaalka adiguu garkuu qabsanayaa. Taa waxaa sii dheer, habeen walba dadka lacag baa loo diraa, dadka habeen walba lacag baa loo diraa. Xaaraanta waxaa usii dheer in dadkii ay ku taageerayaan xaaraanta oo lacag la siinayo. Kuwii islaamka ahaa, kuwii asturnaa, kuwii baahnaa, kuwii xanuunsanaa waxba lama siinayo. Ninka iyo naagta xaaraan bay iskula joogaan, diin islaam iskuma qabaan. Waxaan dhihi lahaa marka yaan la taageerin, yaanan gifti loo dirin, yaan la dhegaysan.
Hadda odaygaas Idris la dhahaa ee xanuunsan ee Jarmalka jooga, oday baastara, nintaan intaana isguursan ama intaan isbaran, inta hadda waa furay ay leeyihiin, intaan isbaran xataa odaygaas wuu icaayi jiray. Wuxuu idhihi jiray gabadhan way dhiman dhimanta uu idhihi jiray. Xataa intuu nintaan hadda nintaan oo qiilta dhiganaa, ma fahmaysaa? Xunta uu qiilta dhiganaya nintaan toor buu aniga caayi jiray, uu iga soo hadli jiray Idristaas. Idinta ma ogidiin, way xanuunsantaa uu dhihi jiray. Tawar aniga qof smartiya ahay Qof shaqo raadsanaysa ahay, qof ma aragtay mustaqbalteeda nolosheeda ku mashquulsana ahay, qof wax baranaysa ahay. See u waalnaani? Inaa waalnay waa ujeedaa, Ilaahayna waa ujeedaa, soo maa? Laakiin odaygaas weyn ee afta biijada le intoo meel iisoo fadhiisto boo aniga views igu raadsaa, uu macnaha uu ifalanqeynaya, uu leeyahay qoftaan saan waaye. Fiiriya, odaygaas ani hadda aqoon iyo ma lahan. Jarmal waa isla joognaa, laakiin meel ka degan ima yaqaano, waxaan ahay ima yaqaano, aqligeyga heertuu gaarsiisan yahay ima yaqaano. Ana waxaa laga yaabaa odaygaas saas iyo caynaya iyo dadkaan i caynaayo inaad ta aqli badanahay, dadkaan i caynaayo maalin walba igu dhagan inaad ta aqli badanaa laga. Ninkan ee leeyihiin wuu furay, wuu ku furay leeyihiin oo heesta usoo qaadeen aad ta mudaharaadaysiin. Walaa ninkan inuu shalay ifuro idintaaba sabab u ahaaba, because idintaa igu diray maalintaan idiin teenay ee media. Ninkaan aan teenay isku diraa bilowdeen, gabadhaan tale mudaharaadaa bilowdeen. Saa qabiil walba u tihiin, Hawiyaha tiliya ma xataa Daaroodka way ku jiraan. Mudaharaad baa bilowdeen. Haa, gabadhaan way xanuunsanaysaa, taamay ku jirtaa, adi nin sharci labaa tahay, nin shaqaystaa tahay, mustaqbalkaadiya wax laga yeeleen, faraha istaga qaad. Waa la joogay, nintii waa guursaday, wartiisa wartiina wuu maqli waayay. Hadhow booliskay kugu dacweynay, noloshaada xarig bay ku dilinaysaa, way ku xiraysaa, baq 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 oo tiisinay qabtaa. Aflagaado aa media ay igu wadeen. Waa la joogay, nintii shibuu idinta yiri wartiina dhig uma dhigin. Waa isguursanay, waa isla noolaan, gurigiisa ugu tagay. Okay, waa la joogay. Markii cabaar la joogay, anoo qaaban oo fuustooyin oo fiidiyooyin anaa aan qaabanahay talatar aa tip top teeteen style baa lasoo qarxiyay, qayladhaan waa wareey. Xataa qabiiltiina qof walba media maanta ku jiro oo weyn, qof walba waxaa ii reebateen mal dhammaantiina, yar iyo yar iyo weyn, caan iyo GB waa iga wada balaariseen. Martii fiideo beena isku soo dhoodhoobteen oo yacni fiideoda ha qaabnaad ama yuu qaabnaan ay soo qarxiseen oo talatar ama aad dhigteen oo aad dhahdeen waa kusoo qarxinay. Xataa wax dhanbo waxaan Abtiyaal sheeganayo, Dalmaax Maxamed sheeganayo, iyo waxaan talo Hawiyahan tala sheeganayo, waxaan talo maaragtay Daaroodta sheeganayo, dhammaantood mudaharaada wadeen dhammaantiin. Waxaa ii talaartay mal xataa qowdhinta ku dar Soomaaliya oo dhan wixii media ku jira haystaani tip topta. Waxa daba dhiganin mar walba wax yar waaye. Dadka media ku jiro inta badan waa daba dhigtaan, way caayaan, way maaragtay xumaanteeda raadiyaan. Adee alaa kulli xaal nintii waa igu dirteen, fiidiyooyo beenaa soo qarxiseen. Nintii anoo aroos cusub leeyahay oo la nool fiidiyooyo been soo oo gurigiisa jooga waa ogeedeen. Waagaas aan cusbaa martii meherteenu saa u dhacay, waxaa saasaa isku dib marteen, saasaa isku dib marteen, way qaaban tahay, baqbaq, waa lasoo qarxiyey. Haddana waxaa soo qarxiseen nin aan shukaansanayo oo cod aan u duubay, asaa toorbii soo qarxiyey WhatsApptiisa, ma aqaana wuu idiin soo diray miyaa, ma aqaana. Haddana soo qarxiseen, waatuu Daari Cali soo idiin daaraya, Cabdullaahi Diiflaa iyo waxaa laisdhex maraya, ma fahmaysiin? Oo tay taas waa laga soo tegay, waxaasoo dhanaa laygu sameeyey maho. Haddana nintii waa cayseen oo waa tablaariseen oo aniga dartay oo wiiltaan aniga dartay, wiiltaan aniga ta hor GB buu ista ahaa, media muuba aqooninba, qof caayaayo ma lahan, qabiilkiisa xataa Majeerteen qof ku haysta ma jirin. Hadda Majeerteentii baa ta saarisiin, waxaa leedahay tumaal baa tahay, Majeerteen matid 90 saasaa u caysiin, aniga waa caynaysiin. Yacni maalintaa wiiltaan guursaday ilaa hadda aflagaadaa wadiin aniga iyo asagaba. Amaa isfurna amaa isqabnay. Maalintaa isguursanay oo meherteena cusbaayo aan isqabnana waad nacaynayseen. Hadda markaan tala tagna dhowr mar oo isdagaalnana waad naga balaariseen. Mar walbaba meel aad ku fiicantihiin male. Fiiriya, haddaa shalay markuu guursanaya aan aniga isaga isku cusbeen aad ammaan isii laheedeen oo ninkaasna aad caayi laheedeen, anna aad i caayi lahayn, ood aniga ammaan niiga heli lahaa, isna ammaan uniga heli lahaa, siiba aniga. Dee maanta hadduu ninki waa ku furay dhahday tara waaba idintaas saxanaaba idin dhihi lahaayba. Laakiin shalay intaan ninkaas guursan iyo maalintaan guursaday ilaa hadda dhowr mar oo i furay ilaa hadda waa idaba socotiin, ilaa hadda waa idaba socotiin, problem baa igu wadiin. Maalintuu i guursadaan kula meersaday, maalintaan nintaan bartay iyo intaana baranto hor caydaa ugu bilowdeen. Nintaan intaana baranto horne way caayi jirteen, waxay dhihi jirteen oteshin bay qabtaa, qoorteeda weyn, ilmaha oo maaragtay oo oteshinka ku dhashta waay. Qoftala ma haysti, qoftalo wehel iyo aniga ma haysti, qalbigeysaan uuma sii jiraysid, ma fahante? Because ani wax walba waa soo maray, dad badanaa iga tegay, dad badanaa ii cidleeyay, dadkaasna waa iska iloobay. Haddana adiga waa ku iloobayaa, dhib mala walaal. Adiga le ha ii qoomameynin, ha ii shanlaynin, ha i barbaryin beri. Anaa haddaa du'aa qaata bisa ahay. Qofta hadduu hal mar niyadda iga dhaawaco, iga dhibaateeyo, waa bes. Because ani wax ma sameynin, maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey malaha. Waxaan waa adduunyo, waxaan adduunyo waa marba si, marba qofbow, marba qof bay maaragtay marba adduunyada maaragtay waa wareegto, marba waa si. Qofaa hadalkiisa, qofaa qiimeynaysid, madax saaranaysid, asagana ku dhibaateynayo, xanuun waaye walaal. Haddana wehel aad ka dhigatay, qof Qof oo macnaha qof tale ma haysti, qof tale wehel iyo aniga ma haysti, iyo qof tale weheshto ma haysti. Marta xanuun waaye, ma fahante? Laakiin ani walaahi waa moodayaa, dhib malaha walaal. Qanji weyne wuxuu bilaababa inuu ani caawa taleefonta igu dambiyo, inuu maaragtay uu inabadgeli i dhaho tasheetee. Bili-aadan markaa caawinaad uga baahan tahay ood u baahan tahay, wuxuu aragay walaal inaa keligee noolaan karin, inaa wacwacaayo, inaa yacni icaawi aan dhahayo uu wehel ii yahay. Intaasuu aragiyay. Bili-aadan markaa maaragta uu ku aragiyo ama naag taloo barta, habartii oo naago taloo bartay, naagahan oo mudaharaadka igu haayaan uu barayay, ma garatay? Hadday taleefon uu ku haayay dhagta, dhib malaan saaxiib. Istaayil dheeman haddaa cidlo uga tagtay walaal oo aniga cidlo igu cidlaysay, no problem. Aniga hadday u badato murugtaan iyo welweltaan, hadday u badato maalmay ahaynee, kadib waa iga bee, ma fahante? Waxaan waa maalmo yar, wax weyn maaha walaahi. Dad aniga waxaaba soo maraba jaceyl, hadda jaceyl darmabay ahaayeen, laakiin walaahi waxaan soo maray ninaa aad u jeclahaa soo maray, qalbadu iga jabiyey ninkaas. Kadib muddo badanaa wuu ooyayay, dhowr mar wuu i furay, laakiin wax qaylinaya miila maqashiin. Alla taas waa baqayaa, sud sud waa baqayaa walaahi bilaatala waan baqayaa. Diracan waa iska siiba, sarwaal fanaanada xirana waa isdiyaarina. Nintaas aniga waa ta baqaaya walaa walaahi hela heer wuxuu i diyaarsiinayaa aan ta baqo, musiiba kugu dhacda. Cimrigaada, cimrigiisa cawada oo Allah ta dhigi balaayalaha. Taas albaabka ma furaaya, laguma imaan kariyo dee, hooyadiis kuma dhacdaan, gurigiis ma aadi waa maya, kuma dhacay taas. Nintaas walaahi nin xun waa, Ilaahay musiibaha ku rido. Horta nintaas caawa habaara ani, walaahi waa habaara, Ilaahay musiibaha ku rido nintaas, nin xun waa walaa. Nintaas dhowr mar wuu i furay, laakiin Soomaaliya ee nintaas shalay, Soomaaliya ee nintaas shalay wuu i mehersaday, walaaltay oo iga doontay. Dadka hadday isfuraan xataa xaqay isku leeyihiin, way ishabaari karaan. Ilaahay musiibay qubaha ku rido. Ilaahay muraadkiisa ma sahlo, Ilaahay wuxuu jecel yahay uma sahlo. Ilaahay ma aragtee taas wiil maa, taas nintii idilaayay ma aho, nintii idilaayay ilaa hadda bartaan waa ibararsantaa. Suu ii dila nintaas ilaa hadda waa ibararsantaa bartaan, ilaa hadda bartaas waa ibararsantaa. Fiiriya, quruxdeedii buu ku dheelay, naagnimadeedii buu ku dheelay. Hadda fiiri, waxaa laga yaabaa niman tale inay ii qoran yihiin, inay niman tale, nin tale inuu hadda asaga wax muu dhalin maho, wax badan adiga 8 bilood aa isqabnay soo maa, wax badan, bilo badan aa isla joognay. Waxaa laga yaabaa nin tale inuu owlaadeyda ka qoran tahay oo nin tale, wiil tale haddaan guursado aan wax u dhalo aa laga yaabaa. Marka quruxdeedii buu ku dheelay maanta weji shala maalin dhaxaas wejiduu iga qaraacay. Nintii i guursanaa markiyuu yahay hadduu wejigayga nabro nabro ah, hadda bartaan feer buu iga dhuftay, inta feer buu iga dhuftay. Hadduu judtiisa maalin walba uu jud si xun igu dhufto, ninta ii haweysanayo yahay, ila nin naag caafimaad qabtuu rabaaye, nin naag caafimaad qabtuu rabaa. Ma rabiyo naag oo lasoo dildilay oo nin soo dildilay ma rabiyo, ee wuxuu rabaa naag caafimaad qabta inuu guursado. Marka aniga asaga haddoo maaragtay oon yacni qiimo la-aan la noqday oo uu idilaayo, uu jecel ii qabin, dee ninkaas xuntaayo qanjaha weyna dhicistaaye saas Ilaahay ka dhigay saas eh ee joqorayga ya ee qabiilkaasna sheegana ani qabiil.
Waxaa ka caddaynayaa Style meherkeeda inaan siin doono si sharaf leh, inaan ku siin doono, ku bixin doono. Stylena inay tahay gabar walaasheeya, anna dee xumaan uma hayo, iyadana waa taa xumaan iima hayso, waa is hor fadhinaa.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Hadda Haa.
Martaa i fureysay hadda maadaama martaa kusoo qabta abuuq igu furtaa, igu tiri haa, waxaan kugu furay waa ogtaa, igu bilowda moota kugu bilowda, igu bilowda. Okay, markaa i fureysay walaal, habeenkii dalaaqada aa u dambeysay aa ridaysay, hadda waxaas u tagaa isdhahay dadka daay. Qaar waxay u dheheen u tag, saa soo weydiiyey, qaarna waxay u dheheen ha u tegin. Marka hadda alxamdulilah waaba ii timid oo anoo ku imaanaaba hadda life ila saarantaa, waa ku weydiinaa. Marka waxaan ku weydiiyey, markii habeenkii furintii aa ridaysay, ma niyadaada mi joogta? Ma xanaaqaa ku riday mase ku talatalaa ku riday adigo?
Istaahil, horta ma run baa rabtaa?
Raali ka eh, firi, adoo raali ka eh maa ku riday dalaaqadii u dambeysay, mase adigoo yacni oo raali ka ahayn?
Taas ma si private uga wada hadalnaa mase si public ah?
Si public aan jeclaysan lahaa, caadi waa, asxaabtaa nala maqlaan, no problem.
May aniga
Xanaaq baa ku riday mase yani mase calool waxaa ku riday? Macnaha wax ma waxaa rabtay oo in badan aad ku fikiraysa aad ku riday oo ku samaysay, mase xanaaqa yacni inaa aad iiga xanaaqday oo in badan waxyaalaha aad igu dhibsato kale kugu soo noqnoday aad iiga xanaaq maa u riday furitaanta, ama adoo xanaaqsan oo saacaddaas xanaaqday maa ku samaysay, mase waxaa ku samaysay calooshaaday kasoo go'do adoo raaliya oo awalaaba ku fikiraysa oo raali baa ka ahayd? So
Laakiin su-aasha may maxaa ii weydiisay su-aasha? Waxaan rabaa inaa ogaado sirta ka dambaysa inaa i weydiiso su-aasha horta aa ogaado.
Su-aasha waan ku weydiin rabaybo. Hadda waxaan dhahaya waa utagaa baa dhahayay, ha u tagin bay dhahayn qaar, u tag bay u dhaheen qaar, inta u tagi dhahda xataa codaysa ha u badnaa.
Laakiin maya de, waxaan rabaa inaa fahmo, yacni su-aal baa i weydiisay. Su-aashan waa su-aal u baahan yacni meel qalbigaaga ka imaanaysaa. Su-aasha waa dareemaya, waa rabtaa.
Fiiri, waxaa ya.
Su-aashan waa rabtaa in lagaaga jawaabo oo aad baa u raadinaysaa, qalbigaagana waa ka imaanaysaa. Laakiin waxaan rabaa ifahansii sidee, yacni maxaa kugu kalifinaa su-aasha ay weydiisay?
Waxaa igu tilifa su-aasha inaan ku weydiiyo horta dee qof waxaa taamaano aan jeclaha madaragta. Teeda kale dee hadaayina markaa lifetaada soo qabsado waxay igu tiri waxaan kuu furo waa ogtahay, waxaa isku weyne waa ogtahay baa igu tiri, aa iga bilowday. Taasna waa kuu weydiinowaa iyo in oo maaragtay markii oo maxaan dhahaye iyo markaa ay furtay saa block isla habeenkii ii saartay, adoo xataa war iga dhegeysan see ku jiraa, war maxaa ii furtoo kale markaa ku dhahay, isla markii block ay saartay, chance ma siin. Taasaa marka aan ku weydiiyey, ila mugta horaa block ii saartay, meel walba iga xiratay, marka saas oo ku weydiiyey.
Okay, waxaad tiri waa ku jeclahay. Haddii lagu dhaho jacaylkaaga 1 ilaa 100 ku qiyaas, ilaa intee baa ku qiyaasi lahayd?
Ilaa iyo xad.
Ilaa 100%.
Haa, ilaa iyo badda.
Ilaa badda. Miyaa iga maarantaa?
Ya?
Miyaad iga maarantaa?
Maya, taa ma maarmo.
Haddii lagu dhaho caawo qalbigaaga ka hadal, fursadaasaa lagu siinayaa, qalbigaaga qaabkee uga hadli lahayd?
Ya?
Qalbigaaga haddii lagu dhaho ka hadal, waxaa qalbigaaga ku jira, adoonan markii buuqbuuqiya waxaa laga yimaado, qalbigaaga waqti xaadirkan maxaa ku jira?
Qalbigeyga waxaa ku jiro inaan happy isku noqono. Waxaa qalbigeyga ku jiro inaan jeclaysan lahaa inaan isla joogno, inaan sideena hore ee nolosha sideena hore inay inoo ahaato. Waxaa jeclaysan lahaa inaan dad isla jooga ahaano, magarata, oo farxad isla qaybsanaayo. Adi naftirtaada buuqa iga deedo, ani naftirtayda buuqa taa daayo, yacni wada jirnaan jeclaysan lahaa, magarata. Laakiin inayna soo noqonaynaa ogaa, mafahamte?
Waa gartay.
Haa, saasaan jeclaysan lahaa dee toos, laakiin haa, saasaan jeclaysan lahaa inaan isku buuqin, saasaan jeclaysan lahaa ya.
Maxaa marka maxaa xal u aragta adiga?
Xal oo sidee ah?
De xal waxaa tiri inaan wada joogno waa u baahanahay, inaan sideena hore. Maxaa xal u aragta adiga oo maskaxdaada kusoo dhacay?
Inaan wada joogna u baahanaan kurin ee inaan wada joogno aan jeclaa lahaayaan ku dha. Maxaa jeclaa lahayd baa igu tiri markii buuqa laga soo tago.
No. Fiiri, isfahano.
Waan jeclaa lahaa.
Maya.
Marna waa iska dhaafa anaa dadka dhaha moogta
May, adiga ma ku haysto, adiga ma ku haysto walaa.
Hee, qanja weyn. Walaa Fiyuustoo bartay mar kasta uu iga xanaajaa suu fiyuus u helo.
Adiga ma ku haysto.
Ilaaha kaa weyn adig.
Bismillaahi.
Salaadaan tukadaa, salaadaa ilaahay aan leedahay, Ilaahay kaa ma aqbala salaada haddaa dad xaq isku soo lahay aan nahay. Musiibana Allah kugu rido. Wallahi nin xunaa taaday fiyuusta meel cilantaa tala mar walbo waa ila ficiltantaa. Haddaani xanaaqsanahay oo hadalka kuu qaloociyo, adna waa ila ficiltamay. Nin raga matiid, iima tanaasulaysid. Yacni weligay niman ii tanaasulaa baa arki jira. Haddaa caayo iyo haddaa hadalka u qaloociyo igu disanayna arki jiray oo ii tanaasulaa.
Adiga fiiri, acuudu billaahi. Waa iska aamusana. Waa iska aamusana.
Niman ii tanaasulaya arki jiray oo haddaan hadal dhaho ii tanaasulayo, hadalka aan ii qalloocin, iiga roonaanayo. Haddaan la tala roonaan roob ma doo, laakiin adi maba ii tanaasulaysid, hadalkii baa qaloocinaysaa.
Hadda naga gudbi. Aniga may, hadda naga gudbi.
Qanjo waaweyn fool.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Naga gudbi, naga gudbi, naga gudbi.
Qanjo weynayo, Ilaahay kugu dhac. Salaadaa tukadaa.
Naga gudbi.
Salaad waxay u baahan tahay walaal, qiil bay u baahan tahay, ma garat?
Naga gudbi. Naga gudbi.
Qanjo weyne. Ilaahay amarkiisa.
Soo tuura gameka, soo tuura gameka, naga daa koolka naga saar.
Balaaya qanjo waaweyn, qanjo waaweyne. Balaaya qanjo waaweyn foolxun.
Way kugu baxaysaa inaa inaa caydo way kugu baxaysaa.
Qanjaa waaweyn. Maxaa te Waaba ii hadal qaloocinay. Maxaa teemi? Waaba ii hadal qaloocinaysaa.
May, xaasha.
Hadalka inaa iiga jawaabto waay. Waxaan ku dhahaa iiga jawaabto. Yaa dimbaaban ku waa ku weydiiyey muta inaa ii jawaabto waay. Waxa dimbaabay aniga miyaa qofka labaad?
Aayad quraana Aayad quraana baa ka hadlayay bis.
May, weed istaan waa dimbowda ha u qaban inaa dhahda. Runta ii sheegtay waa maqlaay.
Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin. Ma dhihin.
Ilaahay maa ku wad inaa aniga iga hadlay. Ilaahay maa ku wad.
Wallahi adiga ma ka hadlin. Wallahi waa weyse qaba, adiga ma ka hadlin, laakiin waxaan ka hadlay si guud, si guud baa u hadlay.
Wallahi qanjo waaweyn.
Ah.
Qanjo weyne, balaayo qanjo waaweyn.
War guys, times three ku ciyaara, times three ku ciyaara, times three guys, times three ku ciyaara.
Guys, Odaygan qanjaa waaweyn aniyo oo sidii dumarka ila ficiltamaayo, asagoo nin raga iga roonaanayn, ii darbaashe iga badbadiya teemta balaayada. Diinaan ku dhaqmaa buu ku leeyahay, salaadaan tukadaa buu ku dhahaa, wuuna ila ficiltamaya.
Iska No problem.
Wuuna ila ficiltamaya, wuuna ila ficiltamayaa qanjo weyne.
No problem. Wax kale oo aan sameyno garan.
Waa taas hadda, bal fiir, wuu ila ficiltamaya hadda, fiiriya adi wallaahi.
War guys, war guys, Gameka attention si aniga gameka attention siinaya.
Wiil walaalkay maan. Midaan kuu sheega, midaan kuu sheegaa.
Maxaa ii sheegaysaa?
Wiil walaalkay hadduu Jarmal kula joogo, qanjo wataa tumi lahaa wallaahi. Saa ii dhibta leh walaashay, maxaa u dhibo ku dhila ku dili lahaa wallaahi. Laakiin wiil walaalkay nasiib xumo Jarmal mata dhawano.
Sax.
Lagu edbi lahaa, edab malihid wallaahi. Mar walba waa ila ficiltamaya naagaha.
Aamusan.
Ilaah nabigeena sal Allahu alayhi wasalam muxuu dhahaa mataqaanaa? Dumarka feero qaloocana laga sameeyey.
Sallallahu alayhi wasallam. War iska aamusan. Okay, Gameka attention si aniga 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 iska keyda.
Wacdiyaa maqlay. Horta ila hadal ila hadal walaalo. Nabiga wuxuu dhahay Ee nabiga sheegay waa diinaadka hadloo Soomaali.
Mayda aniga iska keyda walaal. Mayda aniga iska May, aniga ba iska bakeyda.
Ee hadda diintii nabiga ma iska dhaafa haddana ma wacdi kari.
May aniga maye, aniga iska keydaa bis.
Ee maya, laakiin nabiga hadda ka hadlo Hadlooda de.
Iga dhac maya. Maya, aniga igaba dhacda.
Nabiga miyaa dhacaya sal alayhi wasalam walaala isku Ilaahay ka
Allah haye nabigaaga haye haye aduu nabigaaga ka
Ote fiir, nabigaan ka hadlaa, fiir, nabiga wuxuu dhahaa ku dhahaa dumarta feer qaloocana laga abuuray, haddaad toosiis dhahdid way jabay, way qaloocan yihiin dumarta. Marta aniga oo dumar eh oo yacni marmarka qaar iska xanaaqi tira hadal aan qaldan ku dhaho, inaa ila ficiltanto dee waa qalad.
War guys, times three-ga, times three baa furmi doona. Times three baa furmi doona guys, times three baa furmi doona. Targetku waa 30 ubaxa.
Qanjo waaweyn.
Guys, targetku waa 30 ubaxa. Qoftan istaaga karida, qoftan qaylqaylinaysa istaaga karida.
Odaygan Odaygan qanjaha waaweyn iga badiya wallahi, waa fooraya xataa nabigii aan u sheegay.
30 ubaxa, 30 ubaxa, 30 ubaxa guys, 30 ubaxa, 30 ubaxa, 30 ubaxa. Waa wadaan, waa wadaan.
Qanjo waaweyn. Ilaahay baa jooga balaayada qanjaha waaweyn.
30 ubaxa, 30 ubaxa. Waa wadaan, waa wadaan, waa wadaan, waa wadaan. 30 ubaxa.
Qanjaha waaweyn balaayada.
Waa wadaan, 30 ubaxa, 30 ubaxa, 30 ubaxa. Waa wadaan, waa wadaan, waa wadaan guys, waa wadaan. 30 ubaxa, 30 ubaxa. Yes.
Qanjo waaweyn.
Yes, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda. Okay guys, times three-ga markuu furmo dabka saara.
Times three baa u baahanahay Ila dheel.
Guys, times three-ga markuu furmo dabka saara. Guys, waa times three guys. Wax walba aa soo dirtaan waa times three. Guys, ku socda.
Times three-gan Times three-gan hal diyaarada u baahan.
Guys, wax walba aa soo dirtaan waa times three.
Hal diyaarad. Hal diyaarad.
Guys, Guys, wax walba aa soo dirtaan waa times three guys.
Times three-ga hal diyaarad. Ku diri kartiin.
Guys, wax walba aa soo dirtaan Waa times three.
Hal malaay wax le iigu dira. Badiya ii badiya, 5000 waaye.
Guys, guys, wax walba aa soo dirtaan waa times three, waa times three, waa times three.
Foorada. Waa foora markaas.
Mahad Cabdulle, waa mahadsantahay saaxiib. Sharaf iyo karaamo.
Waa fooraya haddaa ii badisiin.
Guys, times three-ga noo qarxiya dee guys. Ha noo qarxiya, noo qarxiya guys, noo qarxiya times three-ga.
Alla team boss, waa maasantaa walaal, thank you so much. Thank
Guys, times three-ga hal kalluuna ku dhufta, yuuna naga dhicin.
Thank you so
Hal kalluuna ku dhufta, hal kalluuna ku dhufta guys, yuuna dhicin.
Yuuna dhicin, yuuna dhicin, guys.
5000 ii buuxi.
Guys, yuuna naga dhicin.
Tiim Toos 5000 ii buuxi. Walaa.
Guys, ku socda, ku socda. Yuuna naga dhicin.
Shanta kun ii buuxiya, hal toban u baahanaa.
Waa wadaan. 5000, 5000 buuxiya, guys. Waa wadaan. Shaysa, shaysa. Okay, 5000 noo buuxiya haddaba waaya. Guys, 5000 noo buuxiya, guys. 5000 noo buuxiya, guys. 5000 Noo buuxiya.
Ficil. Walaa Adduunyada Ilaahay nin ila ficiltama ma jecli.
Guys, 5000 noo buuxiya, guys.
Nin ila ficiltamo ma jeclaanin.
5000 noo buuxiya. 5000 noo buuxiya, guys. 5000 noo buuxiya, guys.
Walaahi bilaah, walaa nin ila ficiltamo ma Jilicsan waaye madala toos.
Guys, 5000 noo buuxiya, guys. 5000 noo buuxiya, guys.
Wuu ila ficiltamaaba muudoob isaarabta sheetee.
Guys, 5000 noo buuxiya, 5000 noo buuxiya.
Guys, 5000, tas 5000, 5000, 5000, 5000, 5000, 5000 aa u baahanahay. 5000 aa u baahanahay, guys. 5000 aa u baahanahay. 5000 aa u baahanahay. Noo buuxiyo 5000. Foorada qaado, qanja weyn haddaa oo taa badiyo.
Yeah.
Foorada waa qaadanay.
Keenso dee, keenso, keenso, dhib ma laha, keenso, keenso.
Foorada qaado. 5000 hadda mala imaanin, fahant?
Okay, ma kala badin.
Qanjo midda kale, walaa ninkan dabeecad ma lahan. Bismillah.
Guys, guys, ku socda, ku socda. Waa times three, waa times three, waa times three, guys, waa times three, guys.
Times three, times three, times three.
Guys, waa times three, waa times three.
Qanja weyne waa ujeedaa inaa xataa la sheekaysana marabiyo.
Waa times Waa times three.
Muud buu isaarayaa mar walbo.
Waa times three. Waa times three.
Tiimtii baa uu indhacad yahay.
Waa times three.
Please ii dheela.
Waa times three, guys.
Aan badiyo, aan badiyo.
Times three.
Shantiina kun ii badiyo, please.
Waa times three, waa times three, guys.
Gabar walaashiina ah, please ii badiya.
Guys, waa times three, ku socda, guys.
Ii badiya, guys.
Dabka saara, waa times three.
Times three waaye. Times three waxaa u baahanahay diyaarad ama malaay.
Waa times three, guys. Waa times three. Guys, waa times three, ku socda.
Allahu akbar. Times three diyaarad ama malaaya u baahanahay.
Guys, times three ku socda.
Times three-gan diyaarad ama malaaya u baahanahay, guys.
Guys, times three ku socda.
Diyaarad ama malaaya u baahanahay.
Mimi, Mimi, ugu celi, ugu celi, Mimi, ugu celi, ugu celi.
Times three.
Hal manigaan ku celi.
Hal diyaarad ama hal malaaya u baahanahay.
Hal manigaan ku celi. Hal manigaan ku celi.
Hal malaay ama hal diyaarad u baahanahay, guys.
Ku celi, ku celi, Mimi. Mimi, ku celi.
Please, times three-gan ku dheela.
Waa mahadsantahay, bye.
Allah, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Tee boos, tee boos, 5000 ii buuxi, walaal. Cabdimaalig waa mahadsan tahay, boowe. Axmed waa mahadsan tahay. Tee boos waa mahadsan tahay. Thank you so much. Aada u mahadsantihiin. Thank you so much. Oo tee 5000 ii buuxiya, foorada ii buuxiya. Waa dadka soo qoraya wuu ku bahdilaya, waa ujeedaa inuu bahdilaya qanjaweynahan nuucaan. Aniga ma bahdili kara, ma fahmaysaa? See u taalaa deemta haddaa ta badiya si xuna u foorayaa. 50 xaboo bushaa baa u dirayaa, waa ta aarsanaya, waa xasdaya, ma fahamte? Waxaan u dirayaa istaad fadhiiso 100 xabe ah ama 50 xabe ah. Waxaan ku yiri dharta istadhig baa dhahayaa, hal fanaanad isku soo reeb adiga, filter tal baa dhahayaa, filterta musqusha saa u diri doono fiiriya. Haa, saa waxaa la yidhi qofta hadduu ku dhibo meel baa looga adkaadaa moodka. Foorada la ii badiya, waa i maqloosaa maaho? Foorada la ila badiyo. Haa, mii maqashaa waraa yarow?
Aniga hayla hadlin gameka attention aniga hayla hadlin, aniga asxaabteedaan la hadlaya gameka attention. Okay guys, waxa hadda noo imaanaya waa times two, times two baa noo imaanaya.
Ani ma hayla hadlin ilaada.
Guys, waxa imaanaya waa times two, waa times two baa imaanaya. Times two gaas, guys, ii badiya fooradaas, guys. Waa 30 ubaxa, targetku waa 30 ubaxa. Ii badiya, ii badiya, please, ii badiya halkaa foora ii badiya.
Ma hayla hadlin, ma ilaada qanjo weyne.
Okay, Waa 30 ubaxa, guys, waa 30 ubaxa, 30 ubaxa, guys, 30 ubaxa.
Qanjo waaweyn.
30 ubaxa. Bobsiya, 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 30 ubaxa.
Odaygan wallahi inaan la dheela ma bahan teamka inaan jiro waa wallahi. 30 xabo ubax tahay, 30 xabo ubax. Qanjo weyn waa noo talaanay adi.
30 ubaxa, guys, 30 ubaxa. 30 ubaxa.
Qanjo weyne waaxid balaa qanjo waaweyn qac baa raadinaysa oo kuu jeeda.
30 ubaxa, 30 ubaxa. Guys, 30 ubaxa, 30 ubaxa, guys, 30 ubaxa.
Qanjo weyne yahow. Haylaha.